Degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay xalay afurkii weerar qof naftii halliga ahaa. Ciidamada amniga degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa toogtay dhagarqabe rabay inuu dil u geysto. Laba qof oo shacab ah ayaa dhaawac ka soo gaaray is-rasaaseyn dhex martay qofka naftii halliga ah iyo ciidamada amniga ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Taliye Cabdicasiis Xasan Bariise ayaa sheegay in shaqsiga doonayay inuu waxyeeleeyo shacabka laga hortagay, keliyana ay soo gaareen laba qof oo shacab ah oo dhaawac ah. Taliyaha ayaa sheegay is-rasaaseynta kadib in ciidamada ay ka furteen bustooladii uu ku fulin rabay falka. Caliyare, Kalsan TV.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.